Erayada iyo laxanka waxaa iska leh CK. Halkaasaa uga baxaa su-aasha xigta.
Isagoo wejiga ka dhaawacan ayaa lagu faafiyey baraha bulshada, laakiin hadda waxaa idiin muuqanaya Sharmaake Xasan Cabdulaahi oo loo yaqaano Alfanaan Socdaal.
Waxaan idin leeyahay horumar baan rabaa, nolol baan rabaa, noloshida horumarkeeda iga hor istaagine. Waxyaabahan been abuurka aad la wareegeysaan iga daaya fadlan.
Indhihiisu aad ayay u guduuteen sidii uu u ilmeynayay darteed. Dabcan adigu waxaad aragtaa.
Subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nooga cusub tahay oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, baar hay dhaafin. Waxaan si xushmad leh kaaga codsanay inaad nagu soo biirtid, videoga like saartid, subscribe noo saar, gambaleelka fururu kuma channelka si aad u noqoto qof ugu horeyno daawado. Haddaa horey noola socotay oo kamid ahayd asxaabta hore noogu xidhneed, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like saar, like baar hay dhaafin, lagu wada hadlin, kuna soo dhawada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, soo naqa dambe oo xiise leh. Inan gym qaad waxaa laga fahmaa funaanadiihan soo xirsan ujeedid. Mar dhow anoo feera qaawan fisha idin dhahay. Mar dhow, mar dhow, mar dhow Buskudoo feera qaawan mahaan soo fadhiyo iga fish. Dharkii gymkaan soo gashay oo jiijiid maya hala almiitay, fadhiga laga kaca. Xilliyada kulaylaha ha laga faa'iidaysto, waa xilliyada miisaanka si fudud loo jari karo. Okay, waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho fanaanka la dhaho fanaan waa mogtahay Socdaal oo labadan beri social media qabsaday. Soomaalida waxaa waaya qofka haddii xoogaa uu magaca sameeyo oo siduu doonaa ku sameeye, dhulkay la galaan. Socdaal oo hees kale xalay soo saaray oo sheegay inuu u alifay heesta una qoray erayada laxanka wax dhan u saaray CK. Okay, CK aa ii alifay buu yiri. CK Cumar Karish miya, CK kala miya, yaa og. Laakiin waraysi qiiro leh ayuu bixiyey oo uu leeyahay dadka waxay ugu caayaan siduu Ilaahay ii abuuray indhaha, macnaha indhihiisa xoogaha, yani qof siduu Ilaahay u abuuray in lagu caayo. Waraysigan aadaan ugu qiirooday, bal ila daawada Soomaaliya, qofka yaan la niyad jiban, xumaanta laga dhaaf.
Dad isoo dhaweynayo oo idhahayo, "Socdaal, maxaa kaa qaldan adiga? Maxaa mar hore fanka ugu soo biiri weysay? Haddii aad fanka mar hore adi aad kusoo biiri lahayd, meesha fanka uu ka tegi lahaa." Dhahay waa arkay. War waxaa wada fan maahane, meesha ka dhaqaaqay, meesha ka kac. Fankan macnaha waa hormarsanaayo, meesha ka dhahay waa arkay, labadaba waa arkay.
Sax horta taas qofku dhahaya social media hadaa soo geshid horey u soco, waa ku wanaagsan tahay saan hawshaad wado iyo waxaan kama helin, labadaba ku tashaday. Dadna inay ku ogolaadaan ay ku taageeraan, dadna inay ka hor imaadaan, labadaba ku tasha. Dad marba social media soo geshid, good iyo bad labadaba ku tasha.
Haddii aan isku dhiftane, qofkii loo baahnaa aniga aan ahaa ii soo baxday 100%.
Isagoo wejiga ka dhaawacan ayaa lagu faafiyey baraha bulshada, laakiin hadda waxaa idiin muuqanaya Sharmaake Xasan Cabdulaahi oo loo yaqaano Alfanaan Socdaal.
Ha, dhinacaasaa lagu dhuftay. Sawirkaasaa labadan beri social media marayay oo dadka qaar ay leeyihiin waa la dilayo. Qaar ba xataa iska soo qoraya dhahay Sharma Boy dartiisaa loo dilay. Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed, rapper Soomaaliyeed oo iska baashaalayo oo garow joogo, hawshiisa iska wato, shaqaba kuma laha. Waaba isku magac niyow, Socdaal iyo Sharma Boy labada waa kaala. Wixii Sharma la dhaabo fanaan miya ay rapper miya? Midkan heesihiisa waa la ogyahay, wax jira inaysan ahayn, inuusan fanaan ahayn, laakiin entertainment waa dhalinyarada isaga baashaalaan, magac ay ku sameeyaan. Marka wax Sharma Boy dartiis loo dilay ma jirto. Dilka loo geystayna hadda miya, wax hore miya, asaga afiiska maqal.
Muddo aan wada fadhinay waxaa ii soo baxay in Mister Socdaal uu yahay qof hami fog ka leh fanka Soomaaliyeed, balse waxa uu ii sheegay in lagu ciilayo sida uu Eebbe u abuuray. Dhaawaca gaaray waxa ka jira iyo bulshadiisa ayaan ka wareysanay.
Yani waxa lagu caynaya fanka, wuxuu yidhi horta hami dheeraan kale eh qofkaasay u taala mugta. Qof inuu is aaminsanaado horta wax ka wanaagsan malahan. Waxa artid wad adi haddaa is aaminsantahay meel waa ka gaariye. Fan awalba meesha yeelino lagu xaaray oo lagu tuntay oo calankaa ha taagnaada soo ima dhihin "Give me one more night" ba hadday maraysa iyo jabjabso kale nuug iyo surwaalka iyo ku kashay Cabdooy Boy Awal uusan fan yaalin faati fanki dhinaca xumaa unbaa hadda laga tumaya. Raabkana sidiisaba Soomaali haddaana waxay nagu cusub yihiin mogi. Raab hadday tahay erayo wanaagsan maba la isticmaalaba. Raabarada adduunka waa caytamaan. Marka jilbi jabso kaalay nuug ninkii nin kala dhahaya, acuudu billah, qomluudnimo waaye. Surwaalkii yaa kukaasi cabtooboy ay give me one more night, calankaaga ha taagnaado. Soomaaliya hadda waa xanaa ka xaxaabi, calankaaga ha taagnaado. Calanka buluug ma isku calanaan ahayn meeshaas hadduu marayo. Marka ninkan waa loo baahan yahay. Bal dhaawaca ma haddaa la gaarsiiya mise mar hore ila daawada? Laakiin waxaa qalad ah oo muuqaalka usoo sameynaya waxay qof siduu Ilaahay u abuuray yaan lagu cayn Soomaaliya. Arag hadduu la-yahay, hadduu jiis yahay, hadduu lug la-yahay, weligaa ha ku cayn qofka wuxuusan waxba ka qaban karin. Qadar Rabbi adigu Ilahay waa kugu ridi karaa.
Macnaha waxaa jiraan macnaha dad mar waliba nacab aniga horumarkeyga kasoo horjeedo. Waxaa jiraan dad macnaha aniga ifar muuqaayo, macnaha oo macnaha ugu liidaya macnaha abuurista Allah ii sameeyey, haddana macnaha rabo inay macnaha ay igu dilaan, macnaha ayagoo u adeegsanaya macnaha qaab macnaha ama teleefon gareen ama commenti ha ku bixiyaano ama si kale ha ku bixiyaano. Way dad noocaas haddana beejija leh oo
Dadka xunuu ka hadlayaa oo commentiga xun usoo qoro, indhihiisa ku caay, aragiisa ku caay, siduu Ilaahay u abuur ku caay, muuqiisa ku caay. War qofka qurxan ma jirtee. Qofkii qurxan ama qofkii laandheera waa qofkii Ilaahay ka cabsada. Akramakum cinda atqaakum, Ilahay qur-aankiisa ku yiri. Qofka wuxuusan waxba ka bedeli karin yaa lagu cayn.
Oo baraha isticmaalo oo ku baahinayaan macnaha waxyaabo qaldan. Hadda matalan markii aan ka hadlo jawaabta su-aasha ahayd macnaha buusbuuska, macnaha hadda waxaa umaleynaya korkeyga inaysan wax dhibaato aysan ku aadin. Dhaawacaas waa uu jiraa, waa dhaawac hore. Sawirkaas iyo dhaawacaas waa dhaawac hore iyo sawir hore, waa macnaha muddo waxaa kasoo wareegatay weliba 2 sana kasoo wareegatay.
Yani jugta loo geystayna jug hadda maaha, waa jug muddo sanado kasoo wareegatay.
Macnaha dadkaas waxay ugu talagaleen, macnaha waxay ka faa'iideysanayaan macnaha xaaladda hadda ani aan ku suganahay iyo macnaha soo muuqashada baraha bulshada aan kasoo muuqday iyo magaca aan yarka oo aan sameeyey ayagoo ka faa'iideysanayo ay waxay sameynayaan macnaha haddana waxay fal abuuro oo macnaha oo been abuur ah, macnaha si ayaga macnaha irsaaqadii ayaga ay raadinayeen macnaha ay ugu helaan, anigana ay macnaha ay ugu liidaan, uguna bahdilaan.
Yani dhaawacan hadda lagu dhuftay ama jugtan ka muuqato video bilowgiisa aad aragteen ama sawirka aad aragteen ma ahan wax hadda ah, dadkunba hadda ka dhigay wax hore waay. Dadka dhahaya in Sharma Boy dartiisa loo dilay iyo Sharma Boy wax ka sheegay iyo Sharma Boy dartiisa, waa been. Sharma wiil Soomaaliyeed, wiilkan wiil Soomaaliyeed waay. Waxaan aaminsanahay Sharma Boy hadduu wiilkan arkay inuu garab qaban lahaaba. Marka beenta dadka laga dhaafo.
Marka waxyaabahaas waa been, waa been, waa been, waa been, waa been abuur waaye, waxna kama jiraan. Dadkaasna waxay rabaan in aniga ay liidaan, ay booskan aan u tartamayo ama noloshan iyo heerkan in aan rabo in ay iga hoos mareen fici, in ay iga hoos mareen ay rabaan ayaga. In heer gaaro oo aan fici asaageyga in aan la tiigsadaan rabaa ayaga.
Wuu la ooyey wallahi maskiinka, indhihiisa lagu caaya, arigiisa lagu caaya, muuqiisa lagu caaya. Marka qofka walaalkaa ma wanaagsan waxyaabaha qaar in lagu caaya, iska dhaafn. Annagana waaba jecelnahay qofka wuxuu jiis hadduu yahay jiis ku cayno, uur hadduu qaadin oo dhalin ma dhasha waay la dhaho, haddii lug layahay lugta laga caayo, weersha hadduu yahay weersha lagu caayo. Dad badan iska wax waa dhaawac. Adi afkaa hal mar ka soo baxa waa qoray, waa iska baxee. Waxaa ugu xun horta TikTok. Dad waxaa jira usero sawir waxba aan saaranayn, video soo gelinay, dadka un dhaawacaan oo caayaan un usoo galo. Ilaahay ka cabso. Qofka hal erey ku turto waa baxday, gurigaaga aad waa ilowday, laakiinse noloshiisa inta ka dhiman war ku taale ahaanay wuu la oynaya.
Waxay doonayaan mar walbo inay asaageyga ay iga reebaan. Marka waxaan u sheegaa asaageyga iga reebin, magaceyga iyo maamuuskaygana ku ciyaarina. Waxaan idin leeyahay idinku waxaa tihiin Soomaali, waxaan wadaagnaa dhaqan, waxaan wadaagnaa diin. Waxaan idin leeyahay horumar baan rabaa, nolol baan rabaa, noloshida horumarkeyga iga hor istaagina, waxyaabahan been abuurka aad la wareegeysaan iga daaya fadlan.
Indhihiisu aad ayay u guduuteen sidii uu
Waa ujeedin, halayga daayo buu yahay, haiga daayo, halayga daayo. Horumaruu rabaa wiil walaalkaa waay. Waxaan waa entertainment, waa iska baashaal, fan awal meesha ma yaal.
Limeynayay darteed. Dabcan adigu waxaad aragtaa socdaalka qosolka badan, heesihiisuna aad ku maadaysato, balse kani waa socdaal ka duwan midkaas oo sida aad aragto.
Oo waxa uu la yaaban yahay falcelinta bulsho ee uu la kulmay kadib shaacintiisa fanaanimo.
Markaasa indhihiisa saas uu oynayaa. Waxa ka oysiina waa cayda iyo commentiga xun oo Soomaalida u qoraysa. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, bini aadamka nabadgeliya.
Socdaal waxa uu ku nool yahay gurigan oo ku yaala degmada Kaaraan, Muqdisho. Waxaa la degan hooyadiisa oo ah taageerihiisa koowaad, garabkiisa midig iyo qofka keliya ee ilowsiiya fariimaha naceebka xambaarsan ee bulshada uu kala kulmo. Haatan aan idila hadlayo waxaa socoto.
Heesta waxay soo baxaysaa caawa ayay soo baxaysaa. Heestan waxaa la dhahaa Igudey Fanka Igudey waa heesta macnaha. Caawa ay soo baxaysaa macnaha. Marka waxaan rabnaa heestan inay noqoto hees saameyn leh oo ka duwan macnaha heestii hore saameyn u yeelatay ka daran.
Eryadeeda maxaa kamid ah?
Igudey fanka igudey, anigu ii baahan yahay igudey.
Igudey fanka igudey, igudey, ereyada iyo laxanka qofka iskala dhegeysta.
Ereyada iyo laxanka waxaa iska leh CK.
CK-ga naqaani miya? CK kala miya? Ma iska sheegana? Ma ogin. Kulley CK unbaa lagu dhahay ereyada iyo laxanka.